Waxaa sii dheer cunaqabataynta. Ma ku imaanayan sidaas? Qofka arrintaas samaynaya ujeeddadiisu ma tahay inuu soo celiyo waqooyiga? Hadduu sidaas rabo inuu ku keeno, Maxamed Siyaad Barre ka xoog badanaa keeni waayo ciidan.
Aad ogaatay dib daba laguma dooranayo, xoog xoog ma soconaayo. Waxaad adiga shalay diiday kaama yeelayno. Markaad shalayto adiga
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Khudbadii Sheekh Shariif ee ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa gantaala ku noqtay Villa Soomaaliya, taasoo cabsigelin badan ku noqotay. Sheekh Shariif aa maalmahan u dulqaadan waayey Xasan Sheekh Maxamuud asxaabta soo dira oo social media aflagaada la joogi waayey, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse lacago fara badan iyo lacagihii qaranka Soomaaliyeed u isticmaalayaan in lagu weeraro madaxda Soomaali laguna aflagaadeeyo, maamuladana laga dhigay inay maamulo yihiin dalka kala jaraya, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud canshuurtii dalkana ku siiyey qaaqlayaal oo social media ka caytamaayo. Sheekh Shariif laakiin uma harine, banaanka ayuu yimid, waa buufiyey sida dhalqii ka qabta ka qabtaa ka dhacday. Waxaan kaloo idin tusi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo New Muqdisho ku alamiiteenayo oo leeyahay shacabka Soomaaliya ha maalgashtaan. Shalan wuxuu dhahayay habarta yaanyada gado haba kama qusay haddaan dabaya dhisto. Laakiin gantaaladii Sheekh Shariif ila dhegeyso ama ila daawo, aad ayaa bidoontida.
Tala ku imaanin sida hadda socota ma ku imaan kartaa? Ma ku imaan kartaa qof socda oo baabuur laga dejiyey, qof guri dhisaayo la soo dejiyey, qof jidka laga leexiyey oo la yidhi waa lagu diiwaan geliyey? Ma ku imaan kartaa? Kuma imaan karta.
Doorashada Soomaaliya miyay ku imaanaysaa qof intii walaa soo deg soo deg aa lagu gaari waa lagala degaa, caasigaa lagala degaa, bajaajka waa lagala degaa, mootada waa lagaa dejinaa, waa qasabaa lagu diiwaangelinaa. Maanta laga bilaabana doorasho u diyaar garow, waa qasab. Xasan Sheekh Maxamuud ma taasaa doorashanimo dalka rabta inuu ku qabsado? Ma shaqaynaysaa? Sheekh Shariif wuxuu yidhi waxaas ma shaqaynayso, dhawax Soomaaliya been loo sheegaa.
Dadka waxaan samaynaya waxaan islaha intaad garatiin waa gartaane, maxay rabaan dadkaan? Maxay rabaan dadkaani? Wax ilaan maan iyo samaan kuma eg. Arrintaas inaan wanaag ku imaan karin waa wax loola garan karo. Maxaa loo samaynaa? Horta ninka maanta dhintay oo u dhintay isdiiwaan geli, magaciisa muxuu ahay? Xasan Xuseen Yuusuf. Ilaahay aan uga barino, faatixaan akhrino, Ilahay uu naxariisto. Faatixa.
Isdiiwaangelin darteed ayaa qof u geeriyooday. Marka siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yaab ayay noqotay. Geerida ka dhacdana qof isdiiwaangelinaya, inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaana ku tusaysaa Sheekh Shariif hadallada uu ku riday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadiisii ayaa noqotay haddiiba doorasho dalka laga qabanayo, xuquuqda u lehed magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliyeed ee maqaamka u dulqaatay madax kastoo imaada dhibaatada ay kala kulmaan, xataa maqaamkii ay Muqdisho lahayd Xasan Sheekh shal u doodaya maanta ma siinin.
Dastuurka waxaa ugu qoran caasimaddu waxay yeelanaysaa maqaam gaara. Maqaamkii gaar ahay ma la sameeyey? Lama samaynin. Qodobada hadda la bedelayay afarta cutub waa laga saaray, gadaala loo dhigay. Maxaa looga saaray? Waxaa la yidhaha qur'aan ka wareeray alif albaqra kama tooso.
Waad maqlaysaa siyaasadda mar haddii ka wararta Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaal wuxuu leeyahay oo social media tiktokyada ka qayliyaan oo kale, caqligooda madaxa iyo majimaha ka galay, meel kale aan u soconin, qabyaalada dardartay. Waxay noqotana Sheekh Shariif aan kuu sheegay, mar hadduu alifka kaa qalloocdo yaa meel xun baasha kula gelaysaa.
Caasimadda see doorasho looga gela haddaan maqaamkeena maxaa lagu dooraa? Maxay ku kala duwan tahay doorashada Balcad laga sameeyey, degmada Balcad, iyo doorashada Xamar laga sameynaya? Maxay ku kala duwan yihiin? Xamar waa caasimad. Waxaa la rabaa dadka deganna inay xuquuq yeeshaan, Soomaalida shinsanaysa oo caasimadnimo u shinsanaysana ay xuquuq yeeshaan. Ma noocad yihiin waxaas hadda?
Ma kala caddo. Shacabka Muqdisho madaxweyne kastoo imaado maqaamka Muqdisho ku ololeeyaa. Soomaaliya heshiisa, dunia siisa. Ikraanna shalay waa u oyna, wuxuu dhahay Ikraanna waa inay cadaalad heshaa. Yaa isweydiiyey mar dambe? Mar raggaa danahooda ayay fiirsanayaan, Soomaalinimo dan kama galin. Laakiin Sheekh Shariif in maanta soo istaago u taagaya maqaamka Muqdisho maxaa xaq loo siin la'yahay?
Ma noocad. Dadka jooga heshiis ma ku yihiin? Heshiiskuma aha. Magaaladan inta aan wada ognahay, ayadoo dhiigu daadanaayo oo aan laysu gudbin oo dhibaatadu badan tahay, waa taariikha idinla wadaagayo, ujeeddadana waa idin sheegi doonaa, ayaa maxkamadihii soo baxeen.
Sheekh Shariif waa raggii halyeeyada ah ka qayb qaatay 6da bilood ee amniga magaalada Muqdisho taariikh ahaan soo marta, dunida gilgishay. Maxaakimtana waxaa dhibsaday beelihii caalamka ahay oo jecel islaamka inay la diriiraan, kaas ayay 6dii bilood dagaal ku qaadeen.
6da biloodna maxaakiimta markay Muqdisho ka dhigeen xaafad kasta magaalada Muqdisho amni lagu soo kaco, qof mobile la waayey, isbaarada dham la waayey. Beesha caalamka waxay taagan tahay ragga hadday kusii fakadaan dowladda waddanka qabsadaan, waddan islaami isku bedela adag. Marka way ka hortageen, wayna burburiyeen. Laakiin waxay qabteen shalay maxay ahayd? Amniga siday ugu qabteen daacad ayay ka ahayd ummadda Soomaaliyeed. Laakiin mashruucii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kastaba oo kaga mashquulsan yahay. Bal ila dhegeyso hooyo yaanyada gadayso.
Muxuu ahaay inuu qof milyaneer oo beesa badan haysta bes oo wax ku darsan maaha. Qof kasta, hooyada yaanyada suuqa ku gadan tahay, inay wax ku darsataan loogu talagalay mashruucan, sida lahaanshihiisa uu u noqdo lahaansho Soomaaliyeed intiisa badan.
Magaalada Muqdisho hab la kala lahaan waaye mar haddii Shabeellada loo sii dhaadhacay, Shabeello hal qabiil degan yahay, yaa beesha Abgal ay degan tahay oo raba in New Muqdisho laga dhiso. Muqdishadii la wada degnaay ayaaba waxaa taagan yahay anaaba iskala taagneede. Haddii dhul qaas usii leeyihin hal qabiil bis degan yahay lasii dejiyo, ummadda ku wada noolaanaysa waa ummadee? Shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay habarta yaanyada ka guda xaba kama qusayso, ana haddaan dabaq dhisto xaba kama gelin. Shalay wuu jeesteyna, wuxuu dhahay ani ilmahayga waxbarashadan ka bixi, tacliinaan u sameeyey. Ummadda Soomaaliya haddii Ilaahay adi nicmo ku sii dadka baahan inaad ku dhagaadasho adoo madaxweyne kitaabka lagu mariyey inaad maanta dharagtaada ka sheekayso dadkayna baahan yihiin, taasaa kuu caddaynayso inuu siyaasadiisa noqotay siyaasad caloosha laga raray.
Magaalada Muqdisho dhankan bas uma soo fidaysaa, dhinac kalena waa usii fidaysaayo ilaa iyo Jasiire iyo Dhanaana iyo wadooyinka waaba dhismeenba. Dhinacaas wadooyin dhaadheer ayaa kasii socda.
Xasan Sheekh ba haddaa khudbadiisa dhegaysatid, saan hore isugu sheegay, lacag meel kasta lacag ku jirto ka sheekeyna, mashruuc iyo naag iyo caruur iyo qoys. Haddii naagteeda iga soo xanaajiso maalin si fiican muu dhaqmay hadda, laakiin isoo kale kiciisa caawa si fiican usoo baashaalo, si fiican aa idin kala kici. Caqliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hunguri iyo caruur iyo naag. Yani qof kastaba wuxuu luqadiisa caqliga intaasay gaartaa, ummad dham ayuu masiirkeeda hogaaminaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Amiin Jeesow, Amiin Jeesow waa laga celcelinaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay madaxweyne khalaas intaas nagu filan, naga daa madaxweyne, ka daa, ka daa, ka daa madaxweyne, intaasaa nagu filan aa nagu samayso. Xasan Sheikhow jooji.
NF intaasaa nagu filan, shacabkeennana ku filan. Waxaad istiri oo aad ogaatay dib daba laguma dooranayo, xoog xoog ma soconaayo. Waxaad adiga shalay diiday kaama yeelayno. Markaad shalayto adiga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif isgarab taagneedeen ee aad muxuu ahay Madaxweyne Farmaajo soo baxaad leheedeen, aniga Farmaajaan la jiray, nabadii nololaanahay, waa inii la yaabanahay. Laakiin markii dambe waa garaystay, waxaan ku yidhi sidii la rabo yeel, anaa taladaas u jeeday.
Amiin Jeesow hadduu shalay nabad iyo nolol ahay, Xasan Sheikhow shalay adi haddaa diidaysa Farmaajo Mareexaan waa bilada kasoo bax kuweysa oo kula yaabanayba. Laakiin maanta adigaaba hadda aniga nala yaabano, waxaad shalay aad diiday anigana maanta kaa diidoonaa. Waxan waa siyaasad. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud bahasha saa ka dhigtay ma shaqaynayso, taagan yahay, ku soco, ku soco.
Mid ogow, dowlad goboleedyada shantoodaba wuu haystay. Intuu gurigaas gala yiri, uu yiri go'aan soo gaara, nimankaas walaalaheen waxay raalli ku yihiin hala sameeyo. Doorashana saasay ku dhacday. Madaxweyne, berrito 23-ka bisha, saddexda bisha waxaan kaa rabnaa inaad tidhahdo halkaas taga, wixii dalkan lagu maamuli lahaa iyo doorashadii iyo wixii oo dhan soo design gareeya, shaqadan hala qabto. Wax kaloo kuu dhiman ma laha, waxa keliya.
Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu caasimadan u rarto meel uu ehelkiisa iyo qabiilkiisa degan yahay usii rarto, ayadoo magaalada Muqdisho haddaba qaatibila la kala taagnahay. Haddii meel dhul oo Abgal loo sii raro iyo eelbar cusub in Muqdisho loo yiraahdo, maxaa imaanayso? Reer goobkaana askara ka kaca imaanayso meesha. Muqdishada weynaa caasimada la wada dhistay, haddii xitaa meel kale loo guurayo, Xasan Sheekh Maxamuud ma usoo jeedo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo jeedaa mar inuu noqdo dictaatoriyad cusub meel uu ka talinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadaadii shalay waxaa ka fiican ummadda Soomaaliya maanta badbaaday kaaga baahan tahay.
Ee ku dhiman waxaa weeye inaan kaa dhacsanno dalkan, hanagu qasbin inaan kaa dhicino. Adigoo laba goor madaxweyne soo noqday, professor, nin wax bartay ah, inaan maanta waddankii aan kaa dhicinayna aan ku dhahno, aday sharaf darro ku tahay. Magacaaga iyo qalinka aad haysatid wax fiican ku qoro inta yaroo ku weerto 298 habeen oo kuu dhiman. Haddaad hadalkaaga dhegaysato, madaxweyne, wax fiican ku qoro intaas.
Haddiiba naseexo la siiyey magaalada Muqdisho, siyaasadii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif garab taagnaay oo la mucaaradayay madaxweynihii markaas villada joogay, Soomaalidana waa wax iska eh, waa sunnatul siyaasadda Soomaalida ka mid tahay in qof kastoo villada ku jira la mucaarado, qof kastoo kursi u baahana qiil u raadiyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu taagan yahay inuu dadkii xitaa kasoo horjeestay lacag ku bixiyo in la aflagaadiyo. Taasna waxaa soo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa banaanka soo dhigay in maanta aflagaadii caay lala taagan yahay in madaxda la caayo.
Soo ma aha in la waraysto dheer xaggee wax ku joogeen ya. Hadda waxaa sii dheer cayda iyo aflagaadada, waxaa sii dheer cunaqabataynta. Ma ku imaanayan sidaas?
Qofka arrintaas samaynaya ujeeddadiisu ma tahay inuu soo celiyo waqooyiga? Hadduu sidaas rabo inuu ku keeno, Maxamed Siyaad Barre ka xoog badan ha keeni waayo, ciidan military haysta ha keeni waayo. Marka waxaan leenahay walaalahena reer Somaliland, raalli ahaada, wixii hore idinkugu dhacna ka raalli ahaada, waxa hadda socdana raalli ka ahaada. Soomaalina arrintaas kuma midaysna, ragga sameeyey la noqotay. Annaga saasna lama ah. Annaga waxay nala tahay cid kastoo Soomaaliya oo tabasho qabta in lala fadhiisto, tabashadeeda la dhegaysto, xalna lala gaaro.
Soomaali maanta waxay u baahan tahay in la wada fadhiisto. Dadka cuqdadaa kala gaartay, dhibaataa kala gaartay ummadda Soomaaliyeed. Runta haddii la isku sheegana, waxa la isku haysta waa qabiil ee dowladda laiskuma haysto. Qof kasta wuxuu rabaa inuu qabiilkiisa ku laandheereeyo. Qabiil qabiilna maanta u laandheereyn kara ma lahan. Xasan Sheekh hadduu dastuurkii bedelay oo u bedelay aniga sidaa rabaan ka yeelana, shakhsiyaadaan ka yeelana, ma shaqaynayso. Sheekh Shariifna wax kale maanta ma taagne. Dadka madaxda caynayo, aflagaadiina, dhaqaalada lagu bixina Villa Soomaaliya, way iska caddahay in Xasan Sheekh Maxamuud maanta qof kasta oo qofkii mucaarad asiga ka soo horjeeda, qofkii caayo, lacag in mushaar loo qor. Sidaa ogtii TikTok iyo social media waa rag caana ay dowladda maanta ku ammaanaan dulmiga ee magaalada Muqdisho ka wada iyo xaqdarrada dastuurka lagu bedelay.
Soomaalina waxaan aaminsanahay hadday isu timaado xal waa gaaraysa. Intaas haddii laga soo gudbo, dalkan hadda wuxuu noogu dhisan yahay system federaal ah. Ujeeddada ugu weyn oo loo dhisay federaalka waxay ahayd hal la is aamino, qolo la arko meeshay joogto ha soo hagaajiso, wixii isu dhadhow ha laysu soo laabto, ha laysu yimaado. Laakiin hadda uma socoto sidaas, waa ka duwanta. Safarkiina waa dheeraaday. Dadka waxay ku dhow yihiin calanka buluuga baa in la ilaabo.
Haye, Soomaalinimada nafsadeeda lagu la isku dulmaa, lagu kala cararay. Dulmiga Soomaalinimada wuxuu noqday in lagu kala tago. Haddii dowladnimadii maanta madaxweynaha loo dhiibay ayadoo dhammaystiran ee maanta noqotay inay maamulo gooni u istaageen, dowladdii kala furfuratay, khilaafkii uu dhaafay xadka, Xasan Sheekh Maxamuudna weli hodda taagan yahay lafta gareeba inuu uga gambanayo siduu ugu afgambin lahaa, maadaama jikadiisa ku jiro. Hadda qorshooyin weerar ayaa ku socdo reer Baydhabo in gacanta lagu dhigo jikada Xasan Sheekh Maxamuud, sida Xamse reer Baydhabo dham laga dhigo.
Soomaalinimada in la ilaabo, qolo la arkaba calan gaar oo ay leedahay waxoogaa buluuga kor ku leh in loo dhiibo la kanaa leedihin. Hadday saan wax ku socdaan, inta yaroo buluuga inay ka bixiyaan wax diida lama ah. Maxaa yeele colada laga sameeyey soo ma? Dowladda dhexe waxay u taagan tahay inay soo dunto dowlad goboleedyada, dadka ka aragti duwan inay soo dunto ilaa nidaam iyo system looga wada heshiinayo si dhammaystiran laga gaarayo. Magaaladan caasimadda waa magaala aad u wanaagsan oo qof kastaba uu dareemayo markuu soo galo inay magaaladiisi tahay.
Magaalo la wada leeyahay inay magaalada Muqdisho tahay way iska caddahay. Waa magaalo lagu yaqaano macrifo iyo soo dhoweyn. Waa hooyadii dalka Soomaaliyeed halka laga maamulayay, laakiin meesha dhammeed laga maamulayay Soomaalinimadii in la isku dulmo ayay noqoto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kamankii mashaariicda ayuu ku mashquulsan yahay. Hooyo kastoo yaanyada gada way maalgashan kartaa, laakiin yaani la cabsigelinin. Bal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan dhegeysana cabsigelintu ka sheekeynayo.
Boogahaas inuu dadka ku haysta rabo waayo. Lama kala tegayo, balaayo dhacaysana ma jirto, wanaag iyo horumar iyo barwaaqo waaye waxa soo socdaa. Yaan lagu cabsi gelinin Soomaaliga walaalka oo meel kastoo aad joogto, yaan lagu cabsi gelinin. Siyaasigana waxaad tidhaahdaa: dalkan maxaa ka damacsan tahay? Aniga mustaqbalkayga maxaa ka damacsan tahay? Itus dheh.
Xasan Sheekh Maxamuud su'aashaasa nafsadiisa haddii la weydiiyo, hadda Puntland gooni u taagan tahay, Jubbaland gooni u taagan tahay, shacabkeeda waa la go'doomiyey, cer iyo dhul, abaar iyo rafaad iyo dagaalaa la isku diray, qabiilada waa la isku qitaalay, hubkii qaranka qabiilaa laga iibiyey, madaxaa la isku geliyey, qabiil qabiil kale maanta uu la dagaalsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay? Wixii loo dhiibay Soomaali oo meel u wada socoto iyo ciidamo diyaarsanaa loo dhiibay, muxuu qabtay? Maantana wuxuu ku leeyahay New Muqdishoan dhisaa. Waa caqliyadaa la iskaga ciyaaraa.
Siyaasaddu waa intaas. Siyaasaddu waa wanaagga dalka iyo horumarka dalka in laga hadlo, laga doodo, la waxay, laakiin cabsi dadka in lagu abuuro oo cabsi lagu haysto suurtagal maaha.
Nin nin u laandheereynaa taagan, aniga adiga gumaysanaya, dastuurkan bedelay, hoos imow, anaa kuu talinayo, loo joojin maayo, 24 saac ee ku burbure. Qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud intee ka shaqaynay, intayse gaaraysaa? Haddii dowladnimada Soomaaliya ay noqoto qabiil qabiilba maanta u laandheereynayo, horaa loogu sheegay qabiil qabiil maanta ka adag ma jiro. Qabiil kasta dhulkiisu joogaa, wixii laisdagaalana maanta qabiil maanta dhulkiisa qabiil kale awood ku haysta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ku caddaynaya miisaanka culus madaxweynaha mustaqbalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxay ku dhow yihiin calanka buluugaba in la ilaabo, Soomaalinimada in la ilaabo, qolo la arkaba calan gaar oo ay leedahay waxoogaa buluuga kor ku leh in loo dhiibo la kanaa leedihin. Hadday saan wax ku socdaan, inta yaroo buluuga inay ka bixiyaan wax diida lama ah. Maxaa yeele colada laga sameeyey soo ma? Dowladda dhexe waxay u taagan tahay inay soo dunto dowlad goboleedyada, dadka ka aragti duwan inay soo dunto ilaa nidaam iyo system looga wada heshiinayo si dhammaystiran Laga gaarayo.
Waxaa la isku haysta waxay tahay Puntland maxay hadda ugu baxsan tahay? Dastuurka dhammeed ayaa la bedelay. Xasan wuxuu asjeebkiisa ka wato la yimid. Marka haddii uu shaksi rabo inuu qabiilo badan oo waxay ku heshiiyeen oo danihiisa ka dhex samaysto, Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano hadda wuxuu qabtan ma lahan, dhulul xureyna ma lahan, ciidamadina waa la baabay. Taana waxay ku caddaynaysaa in dowladdiisa ay ku noqotay ila meereyso. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku caddaynaysaa in la yidhaahdo qabyo ninkiisa dhammaystiro. Wuxuu ku leeyahay qabyo ninkiisa dhammaystiro maxay ku dhamaatay? Toos li u qarib baa leeyahay, toos u qarib.
Soo noqonaysay qabyo ninkeedaa dhammaystiree dhammaystir. War Ilaah baan kugu dhaariy, hanaga dhammaystirin, intaas noogu jooji. Runtii waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Xuseen Yuusuf oo maanta nin Xuseen Yuusuf liira Guudley lagu dili. Isdiiwaangeli si doorasho aad ii siiso cod. Marxuumkaas Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu sababsaday oo dembigaas iskale guddiga ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu samaystay ee maanta si gardarro ah ku dilay marxuum Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo muxuu ahaa reer.
Ma maqlaysaa? Bajaaj adoo wataa lagala degaa, isdiiwaangeli, kaarkana qaado, Xasan Sheekh cod ugu shub. Ma isdiiwaangelinayo, raaca lagu siiyey tikidkiisa aakhira loo jaray. Raggan waa rag rabaa inay handadaad ku socdaan. War haddii Siyaad Barre oo ciidamo ay nuuc haystay oo magaalada dhaqaale haystay oo dalka dhan gees gees ka talinaya ayaa dad gumaysi ku haysan waayey. Xasan Sheekh Maxamuudna shalay asaa dhahay Farmaajo shaatiga diktaatoriyadda tolona. War haddii maanta qof muslina oo Soomaaliya dhulkiisa jooga loo dilayo kaarka diiwaangelinta qaado ima qaadanayo oo xabad lagu furay, dad awa dimuqraadiyanimada Xasan Sheekh Maxamuud ka sheekeynaya? Hooyooyinka Soomaalida la barakicina waa, shacabka Soomaaliya la barakicina waa. Mar haddii la barakicinayna, digniinta Xasan Sheekh Maxamuud oo Amiin Jeesow u diray, Xasan uu si fiican u dhegeyso.
Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa anigu wax kuu hersan male. Waxaa kuu hersan 298 habeen. Walaalkayga iga horreeyaa sheegay habeen la tariyey taagteed yar, intaas yar waddanka ha ku kala kicina, noo badbaadi. Xal intaas aan ka doono madasha Badbaado Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif oo guddoomiyaha u yahayna, waxaan leeyahay warka gaara hadda uu sahlan yahay gogasha idin la soo galay.
Xasan Sheekh halaga badbaadiyo, halaga gaaro, sababtoo Xasan Sheekh ma raba dal inuu ka dambeeyo. Waxaana kuu caddaynaysa mar hadduu dastuurka bedeshay, waxaa kuu caddaynaysa ciidamadii qaranka wuxuu ku bedelay ciidamo beeshiisa ku bedelay. Hubkii kabaka tukada loo dhiibay ayaa marba labada dhinac bidix ka dhow, midig ka dhowa, duurkana ilmaadeerkiisa u fadhiyo, banaankana asaa fadhiyo, kor ka dhow, midig ka dhow, bidix ka dhow. Dadka in la haddana Lafta Garan ayaa sida ismariska la marsana waa. Koonfur Galbeedna jeebka ayaa la gashtay. Meeshii maanta ka hadli jiray Lafta Garan ee Soomaali miisaanka culus ahay, warkiis yaa maqlay? Intuu ku dambeeyey jikada Xasan Sheekh Maxamuudaa la geliyay. Ma hadli kartid, siraa laga haya, ma dhaqaaqi kartid. Laakiin nimankan Daarood oo miisaanka culus markuu kasoo degay Axmed Isla Axmedoobe Garow kasoo degay, dowladda federaalka Soomaaliya warqaday waxay bilaabay in Axmed Madoobe si sarbeebsan ula hadasho ee u ogolaato xitaa in maandheedkiisa loo dhaafo. Raggan waxay yaqaanaan meeshay ku dhagaan shakhsiyadooda, go'aankooda. Waxay taagan yihiin anoo laandheeraa, adiga adima ii talin kartid. Soomaali waa wada leenaha, qof kasta dhulkiisuu joogaa. Bal kaale haddaa igu laandheeray karto, wixii Laaskaambooni ka dhacay cashar ha kuu noqoto, Xasan Sheekh Maxamuudow.
Gaara tala fiican siiya, tu asaga anfacaysa siiya, tu dalka anfacaysa siiya, ha laga dhiciyo. Wax kale oo noo dhiman ma lahan. Ilaa waa maqlayni qof kasta oo halkan soo istaaga wuxuu unka hadlayahay daaro dalkaas baabi'inaysa. Madaxweynow, hadda ka hor madaxweynaad ahayd, wax sidaas kugula hadlaa ma aragti? Maya. Hadda waxaad istiri dib dabba uma soo noqonaysay qabyo ninkeedaa dhammaystiree dhammaystir.
Waa maqlaysaa, toos u qarib, waxye kaa soo harin, qabyo ninkiisaa dhammaystiro. Taana waxay ku caddaynaysaa haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed yidhi calanka Soomaaliya in la waayaaba halis ku jirnaa ee Soomaalinimada dhimi ku dhimaatay. Macnaa haddii maanta dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aqoon wax laiskuma siiye, yaa taqaanaa, yaa ka tahay, yaa ku yaqaano, haye nala shaqaysanaysaa. Toos u dhegeyso, Sheekh Shariif wax ka yaaba arkay ina dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qabiil maahane qarannimada ay kale toos ugu leexatay.
Oo la wada leeyahay oo lagu tartamaayo oo ku dhisan nidaamka adduunka hadda ka jira. Oo maxay tahay? Maxaa taqaanaa? Yaa taqaan ma ah. Hadda maxaa jirta? Yaa taqaan, yaa ku wada, laakiin maxaa taqaan ma jirto. Waxaa la heli karaa dowladda dad aan xildhibaan ku lahayn, waxaa la heli karaa dad xildhibaan ku leh laakiin hal qof oo shaqaale aan ku lahayn, aqoontii loo baahnaa iyo kartidiina leh. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday cadaalad darro.
Laisma weydiiya, waa laga socdaa. Nin la arkaba inta kuusoo go'i karta gooso, intaad gaari karta gaar ayaa lagu socdaa.
Haddiiba social media xoolihii canshuurta hooyada Soomaaliyeed ee yaanyada gado, caanaha wareejiso, gaargacanlaha canshuurta laga qaaday, rag tiktoker iyo social tiktokerka ka hadlay social media ka caaytamo, haddiiba dowladda lacag ku siinayso inay kursiga Xasan Max lagu difaaco, haddana wuxuu ku leeyahay war waxa dadka weydii, tayo weydii, maxaa qabatay Xasan Sheekh Maxamuud, bal muxuu qabtay dadka la asiga wuxuu ku cabsigelinaa maanta qof maskiina wada maraa isdiiwaangeli loo dilay darteed, ma isdiiwaangelina intuu dhan oo amarka diiday la dilay. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud raadinaya waa taas, in dadka raba ku dilo.
Siyaasiga walaalkaa ah, saaxiibkaa ah, mas'uulka kaa ammaanta ama beri inuu mas'uul kaa noqdo raba, weydii, weydii su'aasha ah: maxaa ila rabtaa? Seed rabtaa inaan u noolaada beri? Soo ilan fardi keligiis ficnaa, qof keligiis ficnaa karta ma jiro, qabiil keligiis ficnaa kara ma jiro, degaan keligiis ficnaa kara ma jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud waa macallin, macalinna doodiisa ma dhammaato. Laakiin 5ta sano oo jooga magaalada Muqdisho gacanta ku haya inay dadka lacagooda kala baxa maane, qof dakhligiisa kusii haya ma jirto. Waxaana soo taagan yahay ninkan mashruucii dhaqaalo loomana keenin. Hadda newga Muqdisho lagu sheegayana waa meel ay kusoo dhammaatay fashil. Dhul raba hadda in dad laga rabo dad kale loo guuro, ninka raba inuu hadda barakiciyo, siyaasiyiin beegsado. Hadda Kofiyaa loo gambagambana, waa Kofi ayaa la rabaa in lagu weeraro. Soomaalida area dhulkeedii ayaa laisku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu beecin kara waa beecina, wuxuu dhaafaya mala.
Mas'uuliyaddeeda qaaday anaan caddaynayaa in ay qaadayso in la ilaaliyo masaalixda dadka. Mashruucan waa maslaxad dadeed, laakiin waa deegaamaysan yahay. Kuwa deegaankana masaalixdooda in la ilaaliyo, kuwa qaranka oo nationalka ana masaalixdooda la ilaaliyo. Mashruucan dadka deegaanka waa dad, waa deegaankooda, laakiin qof Soomaaliyeed oon deegaankan deganayn, u dhoweyn, ama dibad ku nool ama dalka.
Madaxweynaha mashruucan Xamse uu diri karaa, wasaare ku-xigeenaa joogo, ku-sixigeen kalaa joogo, saddexda wasaarayaal ku-xigeenaa fadhiyo, labaa fadhiso iyo wasaarihii qarankii. Waxaas dhan Xasan Sheekh Maxamuud inuu mashruuca New Muqdisho waxay tahay wuxuu ku riyoonaa nin 9 bilood u dhiman tahay ayaa wuxuu ku riyoonaa inuu xoog dalka kusii joogo, ummadana kusii maamulo. Yaa la maamuli karaa marka? Yaa maanta lagu qabsan karaa awood? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuusan kusoo laabo mar saddexaad. Wax kale uma socde, dalka dagaal sokeeye inuu galayo shaki kuma jiro. Badbaado Qaran saraakiisheedana waa laayay. Xasan Sheekh Shariifna wuxuu sugaa inta Xasan Sheekh Maxamuud mandate-ka ka dhammaanaya. Kudar iska daaye, horaa looga degay inuu dagaal faraha dalka kusii socdo.
Daafihiisa kala duwan ku nool ayaa wax ku lahaanayo oo maxaan ku irahda wax ka lahaanayo. Sidaas daraaddeed waa mashruuc maxay qaran ah, dadka Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin, aanay u dhan yihiin.
Xasan Sheekh Maxamuud mashaariic bisuu ka fekeraa, ummaddu barakicinaya iyo masaakiinta dib u dejin aan loo sameynin. Taa waxay ku caddaynaysaa waxay la yaab Xasan Sheekh Shariif uu kuu sheegaya waxa la shaqo la siiyaa qof kastoo nacamleeya ah ee munaafiq ah ee ka shaqeynaya inay ummadda laisku diro, Damul Jadiidna la kala kiciyo.
Arrintii midnimada, ilaan munaasabaddan waxaan dhahnay waxay ka kooban tahay xorriyad iyo midnimo. Arrinta midnimada xaggee noo joogtaa? Waxaa laga hadlaya, ragga iga hadlayay waxay ka hadleen Somaliland oo ayagu bilaabay aragtida midnimada oo ay ahayd in lagu abaalmariyo. Haddii dhib dhacay ee dowladdii militariga wax ka tabteen, waxay ahayd taladii kale meesha lagu goynayo inay joogaan. Haddii tabasho ay qabeen, waxay ahayd gogol in loo galo oo lagala hadlo waxay ay tabanaayeen. Waxaan xasuustaa xilligii xafiiska aan joogay, waxaan la bilaabnay wada hadal meel fiican oo soo gaaray. Hal maalin mas'uuliyiinta dalka iiga dambeysay, war xaggee nimanka isla soo gaarteen, maxay rabeen, maxay diidanaayeen, layma wey.
Sheekh Shariif waxa uu ku dadaalo hadda ka hadlaa waa in Soomaali laisu keeno. Sheekh Shariif waa nin isku qoondayin Xasan Sheekh Maxamuud, isku dayaa xitaa inuu isku soo dhaweeyo Puntland iyo Jubbaland. Marka Sheekh Shariif haddii siyaasadiisa ku dhammaato halkaas, asxaabi, waxaad ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud tariiqi baasiin isku qabtay, siyaasadiisina way soo gabagabowday. Marka waxaa la isku haya waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud in tariinku ka dhacay, Soomaalina maanta badbaado u baahan tahay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.